Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga. Hada maalin kasta aad kala socotaan ciyaaraha latest tube iyo weliba muuqaal cusub. Fadlan hadaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, sidoo kaleeto ku dhufo gambaleelka si aad u hesho video kasta aan soo dhigno bartina. Guud ahaan maanta sport waxaan ku heli doonaa natiijooyinka horyaalka Premier League iyo Maxamed Saalax oo jibirkood horey u yaalay Wayne Rooney, Bale oo ku jaan kooxda kubadda cagta Manchester United, Saalax oo ay doonayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, Martinez oo ku wajahan kooxda kubadda cagta Aston Villa, wararka Vidal, sidoo kaleeto Guendouzi iyo cagga PSG, Hazard oo la filaya inuu dhimo hee, iyo weliba Kylian Mbappe oo la filaya inuu ku biro horyaalka Premier League. Fadlan hadaad ku cusub tahay channelkeena ama tay marka ugu horeyso soo booqatid, subscribe-ga nagu saacday ee sidoo kaleete gambaleelka hilmaamin si aad u hesho video kastoo aan soo dhigno bartena. Halaba maalin kasta ayaad kala socotaan wararka ugu dambeeya sportiga, suuqa kala iibsiga iyo weliba natiijooyinka horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub ayaan halaba maalin kasta ayaan soo gudbinaa. Akhyaaray, meel kasta naga daawanaysiin, galab wanaagsan. Haddii aan eegno horyaalka Premier League oo maalinta shalayto furmay, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 3-0 dirtay kooxda kubadda cagta Fulham. Kooxda kubadda cagta Crystal ayaa 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Southampton, halka Liverpool si daraqo u badbaaday kooxda kubadda cagta Leeds 4-3. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta West Ham oo gurigooda joogta ayaa 2-0 waxaa uga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sida ayaynihiin natiijooyinka horyaalada Premier League. Dhan kale haddii aan eegno rikoor hore ugu yaalay Wayne Rooney, laacibka hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxaa jibiyey ciyaaryahan Mo Salah kadib markuu dhalay goolkiisii 35aad oo ay kooxda kubadda cagta Liverpool guul ku gaartay. Wayne Rooney ayaa horey u dhaliyay 34 gool kaasi kooxda kubadda cagta United ay guul ku gaartay. Sida awgeeda rikoorka Wayne Rooney iminka waxaa la wareegay ciyaaryahan Mo Salah uu safta kooxda kubadda cagta Liverpool. Ee dhan kale haddii aan eegno kooxda kubadda cagta United ayaad moodaa in ay ka rajabeysay lasoo wareegdii ciyaaryahan Jadon Sancho. Iminka waxaa u beertay cagga iyo laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Gareth Bale, kaasay kooxda Real doonayso 22 milyan. Sidoo kaleeta United ayaa dhibi doonto nus ka mid a mishaarku ka qaato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse ilaa iminka wadahadalku waa uu socdaa. Dhanka kale, Mo Salah ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Barcelona, siba macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman ayaa doonaya inuu weeraryahankani keeno kooxda kubadda cagta Barcelona, balse uma muuqato in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaaryahankani ay fasaxaan, sababtoo ah ilaa iminka ma jiraan saxiix cusub ay keentay kooxda kubadda cagta Liverpool, waana ciyaaryahanka keliya oo dhanka weerarka iminka ay ku tashanayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Martinez oo ah gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda, isagoo doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 20 milyan ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse Aston Villa ayaa doonaya inay dhibaan 15 milyan. Ilaa hadda wadacajoodku waa uu socdaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Vidal ayaad mooday inuusan wax fursada ama boos ugu banaaneen kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedkan. Sida awgeed ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, isagoo doonaya inuu dib u laabto dalka Talyaani si ugu ciyaaro Serie A-da dalkaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal Guendouzi ayaa waxaa doondoonaya kooxda kubadda cagta PSG, balse PSG oo barteeda rasmiga Twitterka soo dhigtay in aysan iminka talo ugu jirin inay ciyaaryahankani la wareegaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku ragelisay in ciyaaryahan Hazard inuu miisaankiisa dhimo si ugu soo laabto tababarka buuxa kooxda, uuna dib ugu soo laabto ciyaaryahan tababarka kooxda, sidoo kaleeto la qabsado kooxda. Waxaad moodaa in ciyaaryahan Hazard si ugu soo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhaawacyo inta badan lasoo dirseen, balse miisaankiisu noqdo mid aad aad u weyn. Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa ka dhawaajiyay inuu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, siba inuu ku biro kooxda kubadda cagta Liverpool ama kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse ciyaaryahankani muusan sheegin inuu ciyaareedkan uu rabo inuu iskaga tago, balse waxaa jirto jahwareer ka taagan kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markuu hadalkaasi kasoo yeeray laacibkan ay iminka inta badan ay ku tashtaan kooxda kubadda cagta ee PSG. Ciyaaryahan Mbappe ayaa kamid ah ciyaartoydii gaarsiisay kooxda kubadda cagta PSG ilaa iyo finalka Champions League.
Balse waxaa ka adkaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sportigii waa naga intaa.